Asalaamu calaykum. Sida wargeyska Wall Street Journal uu qoray, waxay yidhaahdeen Baxrayn iyo Kuwait ayaa toos waxay uga aarguteen oo dagaalka ka qayb qaateen dagaalkii lagula jiray Iiraan. Warkan ay qorayaan waa fuusta ayaa loo riixayay, ayagoo marka horeba dhibaato ku jira oo Maraykankii uu difaaci waayey, amaba ayaga oo dabcan la shaqeeyo u dhow ay waxba u qaban waayeen. Waxaa ka dambeysay in ay Kuwait ay diiday in ay weerartay meelo ciidan oo dabcan Iiraan, arrintaasoo iska fogeeyeen. Waxa ay doonayeen keliya inay dabcan ay iska hor keenaan. Horey baa waxa u isticmaashay Israa'iil baa dhowr jeer waxay tiri Iiraan ayaa weerartay, ayaga oo drone intay isticmaaleen weeraray meel ka mida Qobros oo ay degan yihiin ciidamada UK. Dagaalka bilowgeeda waxay doonayeen dagaalka inay soo geliyaan. Sidoo kale xataa Maraykanku tabar ma hayo, waa maadaama inuusan tabar hayn. Waxaad garanaysaa haddadan cabaadka ayaa ka dhammaaday. Patriot ha noqoto, gantaaladii wixii difaaca Bath no THAAD iyo xataa kii koofiyad yartaan oo Iron Dome, wax oo dhan wax way qaban waayeen. Marka waxay aad isugu dayayaan inay dagaalka soo geliyaan horey. Marka waxaa isleeyahay dadka qaar, maxaa horey miyaysan dagaal Ciraaq iyo waxaa la ogaaday dagaalka ay geli jireen inaysan keligeed geli jirin. Xataa hadda markay Soomaaliya imaanayeen, 32 waddan baa la socotay. Dagaalka Ciraaq markay galayeen, intaasoo dowlad baa la socotay. Dagaal weligood dagaal ay toos u tagaan oo ay ku guuleysteen ma jiro. Waxay ahayd kii Vietnam, kii Vietnam inay ku jabeen, kan Iiraan kana dur bay ku jabeen ba iyagoon waqti gaadhin. Balse xataa waxay noqotay inay kor yacni 360 ay dhaqaale iyo military dhinac walbaba. Haddadan waxaad arkayseen 1 trilyan, 1 trilyan 1.5 iya oo dabcan lacag ayay dalbadeen. Waa lacagtii ugu badneed miisaaniyad oo loogu talagalay xagga militariga. Marka waxaad garanaysaa marka inaysan tabar haynin. Xagga kalena waxaa kaga socda dagaal baa kaga socda oo Xuutiyiintii baa dagaalka bilaabay oo Baabimandab, waddadaas badda Cadmeed ilaa xaggaas oo dhan wixii imaanaya. Haddii marka dagaalku weynaadana ayagay khatar u tahay. Maraykanku hadduu dagaalka ka galo laba furon, hadduu ka galo waddadan way ka xidhmaysaa, wana khatar. Hadduu ka hadhana dee Sacuudiga waa saaxiibkiisa oo kama hadhi kara. Sacuudi dagaalka way gashay, faraha ka gubtay, inkastoo wada jeclaan lahayn dagaalka inuu istaago oo la wadageliyey fuusto loo riixay ay tahay. Labaduba waxay ahayd inay gartaan oo ay dib uga baxaan. Maraykanku, Sacuudigu wuxuu gartay in Maraykanku uusan difaacaynin saaxiibnimadiisii iyo heshiiskii lala galayna ay khalad ahayd. Xataa wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegay, inkastoo hadda heshiis nuclear oo nabad ay galeen, aan hubno in laga ilaalinayo heshiiska ay la geli rabto Bakistan, amaba maadaama ay ku biirtay BRICS, ay ku biirtay isbahaysigan Ruushka iyo China ay ku jiraan, laga hortagayo. Marka Maraykanka dhinacana waxaa ka haysta dagaal, xagga Hurmusna dagaal baa ka haysta, xaggana ka haysta. Guulla ilaa hadda wuu la yahay. Weliba xataa sida CIA ay sheegtay, sirdoonka Maraykanka waxay xaqiijiyeen ninka Mujtaba inuu ka daran yahayba aabihii, oo maxaa noo geeyey oo kii horaa noo dhaamay iyo raggii hore Cali Larijani iyo raggii wax xidhanayay, wax ninaan waxba dhiga, nin dhegay indha xidhan oo wax kale aan garaynin. Iiraan baa adduunka ugu xoog badan, inaan helnaa ayaa u yimaaday. Marka waxaad garanaysaa meeshan inay khiyaamo maahayn wax kale ay waayeen, oo awooddoodu ay tahay khiyaam ballan lagu galay aan la fulinayn. Intaas khiyaamay ku wadeen Falastiin. Heshiis baa lala galay, waxaasan wada noqonaynaa. Okay, markay yimaadeen ilaa waqtigii dambe dhulka qaateen. Waana sidaa ay ku samayn doonaan Somaliland walaalahanaga haddayba dabcan ay xiriirkaas sii socdo. Heshiis walboo la gada ay soo galeen dib u fiirso. Marka weligii ma fulo, dib bay uga baxayaan. Xataa kana haddaad joogtiin fiiri Iiraan, fiiri, weligood saasaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan garan karnaa waxyaalahan ay usoo marayaan, jaraa'idada ugu qorayaan, waxay rabaan inay Carabtu dagaalka wada gasho oo mataqaanaa culeysku ka dhaco ayay rabaan. Marka arrinta maanta meelaha ugu cusub waa taas. Waxaan idin tusaynaa warka waxaa ka muhiimsan waxyaalaha say u dhacayaan iyo sababta ka dambeysa iyo istaraatiijiyadooda waxay tahay. Annaga saameynta nagu leedahay waad garanaysiin dabcan, in badan baan ka hadalnay. Hormuz iyo halkan wadadan haddii ay xidhanto, yacni cid dabcan noloshanada ayaa khatar gelayso. Dabcan 89% xaggaasaan ku xidhannahay, waxa lasoo dejiyaan ku xidhannahay. Nasiib darro haddadana dee dhibaatadii El Niño iyo waxa soo socda iyo waxaad iska garanaysaa, yacni waxaan ka wadaa duufaankii khatartaa soo socdo, ayagoo keed uusan jirin, abaaro badan ay jireen, meelahii kale wax laga beeran lahaa nabaddiidku ay joogaan. Waxaad iska garanaysaa culeyska ay leedahay iyo muhiimadda, iyadoo Tiimkan hadda joogaan uu ku mashquulsan yahay keliya inuu isagu wax uun booba keliya, inkastoo aan jeclaan lahayn inay ishagaajiyaan, laakiin hadda nasiib darro uma hayno dadkii ishagaajin lahaa, wax qaban lahaa. Marka saas awgeed adduunka khiyaamada ayaa lagu wada dhaqmayaa. Saaxiibo ma jiro. Waa kuwii isugu xigay oo isu dhowaa, isku siyaasad ahaa, oo xataa mabaadi'dooda qaata ayaysan u khiyaamayaan. Maxaad u malaynaysaa adiga marka aad hadda saaxiibatiin ama ha ku biilo amaba hadda ha ku ictiraafo, waxa kugu dhacaya maxaad u malaynaysaa? Weligood isma bedelayaan, siyaasadooda waa nooca saasay ahayd, saasayna ahaanaysaa. Marka iyadoo saas ayaa waxaa lagaa rabaa inaad xiriirka la yeelatid, xiriirka aadan jirin, khatartooda aad iska ilaalisa, aad ku qasbato in mutuality uu noqdo xiriirku oo kala faa'iidaysi, aadna ka hortagtaa diidaana. Markaad diiddo ood ka hortagtaa, waxay kula dhaqmayaan fartaad qorto bay kula dhaqmayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Lax walba shalalkay isdhigtaa lagu gowracaa." Waan idin.